Dhawaada barnaamijka Legendsoor oo aalaaba uga barateen in aan isku keenno khubaro wadanka geliyey aqoontoodii, xirfadoodii, kartidoodii iyo waxqabadkoodii. Maanta waxaa stuudioga marti noogu ah Professor Xuseen Macalin Iimaan oo ah professor ku takhasusay dhinaca beeraha, midna la shaqeeya hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha kaloo dooliga ah. Profesorka wuxuu kalootood uu khibrad u leeyahay in uu wadankeenna beeraha lagu abuuro. Professor, kusoo dhawow marka ugu horeyso Legendsoor. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka runtii khubarada ah, wadankeenna u hura naftooda, aqoontooda iyo maalkooda. Adoo fursad u heli karo inaad dibadaha aadid ayaa door biday inaad wadanka noo joogtid. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Bal waxaan rabaa inaad wax nooga taabatid xaaladda beeraha iyo jawiyada aan marayno.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Sharaf bay tahay inaan Legendsoor u soo martiyo maanta oo barnaamijka aan idinla wadaago wixii khibradeyda iyo waayo aragnimada ah xagga ugu badan arrimaha beeraha iyo waraabka iyo arrimaha deegaanka. Waxaasaan inta ugu badan ka shaqayn jiray marka laga soo tago professionkaygii kale ahayd macalinimada oo jaamacadaha macallin ka soo ahaa muddo dheer. Marka beeruhu waa lafdhabarkii dadkan ummadda Soomaaliyeed ama dalka wixii uu ku noolaa meeshii laga soo saarayo waaye, ama ha noqoto miraha kala duwan iyo khudaarta iyo waxyaalaha la nafaqeeyo oo la cuno laga soo saaro beeraha, ama dhanka xoolahaba ha ahaato ama kalluumaysiga ahaato, wax alle wixii la cunaayey dalkan ama dal walba hiigsigiisa wuxuu yahay waxa shacabkiisa cunaayo waxa ugu badan iyaga inay soo saaraan. Marka dalkan marxalado kala duwan oo aada u kala fog ayuu soo maray. Wixii markaa faahfaahin ah oo anu waayo aragnimadeyda ah ood uga baahataan diyaar maan lahay.
Aad ayaa mahadsan tahay. Waxaan rabay intaan beeraha aadan bilaabin oo aadan baranin yaro xoogaa nooga taabo bal taariikhdaada iyo sababtii aad u dooratay in aad ku takhasustid cilmiga beeraha, sababtoo ah hadda annaga waxaan leenahay macad Hano Academy iyo jaamacaddii Hano Technical University, Hano Connect, waxyaabo badan aan suubino. Runtii waxaa noogu yaabka badnaa ayaa waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ma rabaan inay dhinaca beeraha ay juhdi saaraan. Dadkii kaletood aan naqiino xoolo dhaqashada ahaa, beeraleyda ahaa, wadankii waxaad u malaysaa inayba meelihii beerihii jireen inay kasoo baxayaan, kasoo qaxayaan, ee magaalooyinka doorbidayaan inay ku naqdaan magaalooyinka waaweyn barakacyaal. Marka waxaan rabaa bal intii aadan go'aansanin inaad naqatid qof khubaro ah oo juhdi aadan gelinin dhinacan beeraha, bal taariikhdaadii bal noo taataabo.
Aniga markaan yaraa dugsiga sare aan ka soo baxay oon Xalane soo marnay, macalinimadii iyo shaqooyinkii qaran aan soo dhammaynay oo Jaamacadda Ummadda imtixaanka aan u galaynay bersamaadkii 75-tii, yaan muxuu ahaaye qofka maadooyinka uu jecel yahay iyo professionka uu jecel yahay ayaa muxuu ahaaye uu dooranayay saddex maado. Marka choiceka koowaad, choiceka labaad, choiceka saddexaad. Marka aniga foomka ardada laga buuxinayo waxaan buuxsaday oon aad u jeclaa, mihnadeenan aan leeyahay, caqligaygana aada ugu salaysnaa arrinta engineeringa. Marka choicekayga koowaad iyo labaad engineeringkaasay ahaayeen, oo agriculture, muxuu ahaa, engineeringka oo dhismaha ah iyo engineeringkan kale ama electronic ama mechanical ah. Qayb saddexaadna waxay ii ahayd agriculture inaan qaato haddii labadaas aan waayo tan saddexaad. Jaamacadda guddigii ardada xulaaya marka ima ay siinin choicekayga engineeringka ah, waxay igu qoreen beeraha. Qadar Allana way ku dhacday. Anna si fiican baan u aqbalay. Maxaa jira, choicekaas wuxuu ahaa wixii aan ku soo koray. Yaraantaydii baan beer ku soo koray. Beer baan dugsina dhigan jirnay. Dugsiga marka nalaga fasaxana beertan aadi jiray. Marka dadka beerta fala oo shimbirta beerta ka celiya oo beerta gooya oo beerta abuura yaan ahaa, waa ku soo koray. Maadaama aan beer ku soo koray, waxaan is iri bal tan ka mira keen.
Waxaan rabaa, beerta haddii aad kusoo kortay, halkee baa waxbarasho fursad u heshay? Because dadkeena waxay culays ka haysto ayaa waxay tahay dadka beeraleyda ah caruurtooda wax ma bartaan.
Si fiican.
Waana nasiib daro. Dadkaas ayaa loo baahan yahay in aan runtii maal gashanno, caafimaad la siiyo, klinikyo loo abuuro, iskuulaad loo dhiso. Haddii ayna dadki serviceyadaasi ayna ka helin dhulkoodii, haddee meesha ay deganaayeen oo beeraha ku lahaayeen, annaga waxaa ayaga waxaa qasab ku ah marka inay magaalooyinka soo buuxiyaan. Marka sideebaad fursad ku heshay adigoo reer beeraley ka soo jeeda oo beeraha dhaqan jiray oo maxaa la dhahaa lagugu soo koriyey in aad iskuulaadna wax ka baratid?
Ilaahay mahadiis, waxaa jiray markaan sekondariyada ka soo baxnay, dowladdii kacaanka la dhihi jiray baa jirtay waagaas. Tacliintan hadda lacagowday ma jirine, wax walba dowladda kafaalo qaadi jirtay. Dugsiyada aan soo dhiganno dhan, hoose, dhexe, sare, waxay ahayd macallimiinta iyo kharashka ku baxa dowladda kafaalo qaadi jirtay oo bixin jiray. Kadibna jaamacaddii markaan soo codsanay, soo galnayna, jaamacaddana dowladdaa bixinaysayoo waalidkayga ma bixinaynin jaamacaddana. Mahada ka gaadho cid kasta oo ku lug lahayd waagaas dowladda qaybaheeda kala duwanaa, from madaxweyne ilaa golihii ilaa wasiiradii iyo cid kastoo dee ka shaqaysay.
Ilaa macallimiintii.
Ilaa macallimiintii wax noo dhigaya, cid kastoo ka soo shaqaysay inaan tacliin lacag la'aan ah aan helno. Waan ka mahad celinaynaa, mar kastana waan sheegnaa, waayo waa waxaan la iloobi karin. Saasaan ku soo shaqeeyey anoo jaamacadda ummaddana u shaqaynayo. Yaan waxaan helay mashruuc kalena ka shaqeeya oo la dhihi jiray mashruuca fidinta beeraha iyo oo NES and FMTC la dhihi jiray waagaas. Yaa waxaan helay scholarship. Waxaan helay jaamacad, markaa TOEFL baan galay. Sidaasaan iyadana chance kale ugu helay inaan California aado.
Meeqsana marka?
Oo arrinta post graduate-ka ah oon 2000, 1900, 1900, kolkii hore Italian takhasusyo gaagaaban u tegey, waa ka imid 82-kii, kadibna 83-kii iyo 84-kii iyo 85-kii yaan post graduate-ka u aaday inaan meesha kusoo sameeyo master. Jaamacadahaas Californian tegey. Markaan soo noqdayna, aakhirkii jaamacadda waxaan soo dhameeyey 1985-tii. Dad badan oo israacanay oo waxaa jira iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey iyo kuwa israacanayba oo goostay oo Yurubta rabay ama Maraykannimada rabay ama Canada rabay baa jira. Anuu mararkii faraha badnaa oon waxbarashada iyo koorsooyinka iyo seminaarada u tegey Maraykanka ama aan Canada tegey ama aan Yurub tegeyba, weligay iguma soo dhicin inaan goosto. Dalkaana si igu qufulan. Mar koox dad ahoo dalkan uu ku qufulan yahan ka mid ah aniga.
Maasha Allah.
Marka saasaan usoo laabtay, halkii baan ka waday, jaamacaddii baan macallinka ahaa. Dowladdii Siyaad Baran waxay dhacday anigoo wasaarad beerahan agaasimo ka ah, jaamacadda ummaddana macallinka ah. Dhowr iyo 30 sano ka hor. Marka
Maasha Allah. Taasi marka waxay noo cadaynaysaa runtii muhiimadda ay leedahay waxbarashada, siiba khaasatan primary education iyo secondary education inay dowladda free ka dhigto oo kaleetood, iyo muwaadinnimada. Adoo fursad u helayay inaad Maraykan joogtid mase Talyaaniga ku noolaatid, waxaad door bida runtii inaad wadankii kusoo laabatid, dadkaagii wadankaagina aad u shaqaysid. Waa hagaag. Burburkii markuu dhacay ka bacdi, caqabadaha aad aragtay oo noogu weynaa dhinaca beeraha, bal nooga waran.
Burburkii markuu dhacay dalka sidaan u joogay, howlaha waxaan ka bilaabay aniga markii la qaxayay, dadka baahan sidii relief loogu heli lahaa dadka baahida. Waxaa jiray wax la yidhaahdo koonfurta ka dhacay oo aad u badnaa, cagabararka la dhihi jiray. Marka waxaan ka shaqaynayay ama madax ka ahaa arrimahan raashinka iyo reliefka hay'adaha iyo ICRC iyo raashinka lagu soo daabulo diyaaradaha oo gobollada laga dejiyo, waxaasaan ka shaqayn jiray, iyo raashinkan baabuurta lagu daabulo oo convoyga la yidhaahdo, la isdaba dhigo oo ilaa goboladan Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo ilaa Gedo iyo goboladan koofureed Yaan arrimaha reliefka ah ka soo shaqeeyey muddo. Markii xoogaa lasoo yaro kacay iyo waxaan u wareegay hay-ad la yidhaahdo Oxfam oo dalka UK laga leeyahay, Oxfam GB, Great Britain. Yaa waxay ii mashruucoodii dib u soo celiyeen Soomaaliya, ka fureen xafiiskaasaan haddana madax ka noqday. Arrimihii beerahan marka dib u noolantooday u imaadeen qoladaas Oxfam UK. Mashruucaasaan madaxda ka noqday. Marka waxaan bilownay rehabilitationkii kanaaladii, biyo xireenadii burburay, in la maaragtay beeraleyda loo kaalmeeyo oo beeraleyda la caawino oo abuur fiican loo raadiyo, kanaalada loo qodo, biyo xireenada loo dayactiro yaan bilownay. Mashruucaasaan marka muddo ka shaqaynayeen, madax ka ahaa. Dhinaca kale, hay-adaha kasii dambeeyey, hay-addaa markaan ka tegey, hay-adaha kale aan usoo shaqeeyey muddada dheer waxaa ka mid ah iyadana hay-addan la yidhaahdo Oxfam iyo hay-ad la yidhahdo SWALIM, Somali Water and Land Information System la yidhaahdo SWALIM, iyo FAO. Yaan muddo dheer iyagana usoo shaqeeyey dalkan koonfurta. Hawsha ugu badanoo aan hayana waxay ahayd isla hawsha hadda aan kuu sheegayo, webiyadan in fatahaadda laga celiyo, la caratuuro, biyo xireenadii dib loo dhiso, albaabadii bololay la bedelo, kanaalada waaweyn oo 10-ka iyo 20-ka kilomitir ah iyo 30 kilomitir ah dib loo qodo, muxuu ah, waraabka laga shaqaysiyo, beeraleyda wax soo saarkooda dib loo kobciyo. Yaan haddana hay-adda FAO Soomaaliya u qaabilsanaa. Labadaa webi buundooyinka mitirada ku xiran oo webiyada laga cabiro dhan oo webiga fatahaadiisa iyo laga akhriyo biyaha webiga ku jiro, ninkii xiri jiray oo ka shaqayn jiray aan ahay. Waxaas biyo xireenada dayactirkooda iyo hawshooda ninkii wadi jiray baan ahaa oo u qaabilsanaa FAO iyo SWALIM. Marka waxaasaan muddo dheer ka soo shaqaynay, hawshaasaan soo wadnay. Anu marka nin beerna ku soo koray, beeraleyna la soo koray ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa inta burburka jiray baan nahay, laakiin dhinaca kale.
Waa hagaag, professore, waxaad ka dhawaajisay in aad runtii kaalin weyn ka cayaartay, dhiidgareynaysay shaqooyinkii FAO ay waday oo webiyaha ah. Marka hadda waxaan aragnaa sanadiyadii dambe webiyahoo dadkii baabi'inayo. Hadda laftigeeda markaad dadka wacdidoo kaleeto, teleefanadoo kaleeto, warning system ay jiro, roobo baa bilowdeen. Caqabadaha jiro waad og tahay. Marna waa webigii wuu maran yahay oo wax biyo leh ma lahan, marna dadkii iyo hantidii ayaa ku baaba'ayo. Marka sababta annaga ilaa iyo hadda waqtigan xaadirka ah, annagoo khubaro adigoo kale ah haysano, dad kale aqoon-yahaniina haysano, sababta ilaa iyo waqtigan xaadirka ah dadkeenana ay u baaba'ayaan, hantideennana ay u baaba'ayaan, maxaa naga qaldan? Sidee wax u saxnaa?
Bismillaah, waa ishaad ka riday. Sababo badan baa jira.
Gartay.
Soomaaliya mucaawinooyin badan baa la siiyaa, farsamooyin badan baa laga kaalmeeyaa oo dalalka adduunyada naga kaalmeeyaan. Dadka Soomaaliyeedna farsamo badan oo ay tacabkooda ku kordhiyaan oo wax ku soo saaraan way leeyihiin. Farsamo yaqaano badanna dalkan way joogaan, laakiin sunnada Ilaahay yaa waxay sheegaysaa hadduu hoggaanka kaa xumaado inayn hoos hagaagaynin. Waayo, hoggaanka waxaa la rabaa inuu noqdo exampleka ugu sarreeya oo dadka ay ku dayanayaan inuu noqdaa laga rabaa. Waxaan goobjoog usoo ahayn, markhaati ka nahay, wax badan noo soo joognay, iyadoo dadka khubaradaha ay joogaan yaa waxaan aragnay marar badan oo khubaradii Soomaaliyeed ee wax soo baratay ee dhulkan ka shaqaynayay 30-ka, 40-ka, 50-ka sano ay joogaan. Waxaad arkaysaa mashaariicda inay soo kiraysanayaan wiil yaroo Bangaladesh ah, gabar yaroo Kenyaan ah, nin kaloo engineer waa la leeyahay Ugandes oo dhalinyaro ah oo la leeyahay project manager waa la leeyahay ama farsamayaqaan waa la leeyahay oo lasoo kiriyaad arkaysaa, oo tuulooyinka magacyadooda aan aqoonin, webigaan aan weligiis arkin, aan ka soo shaqaynin. Marar badan hadday ugu fiican yihiin madaxda waad arkaysaa mararka qaarkood in shaqadeennii dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen khubarada ah ee ajaanibta siinayaan keliba ma ahe. Markii inta la canaanto la war shaqada Soomaalida maad siisaan, Waxaa la rabaa, ma ogtahay, dadka khibradda lena shaqada in loo dhiibo, dadka jaamacadaha ka soo baxay oon waayo aragga ahaynna dadkaa khibradda leh ay la shaqeeyaan oo la tababaro, hadhowna xilka ay ku wareegaan baa laga yaabaa.
Waa ku saxsan tahay.
Marka dhaqan waxaa jira dalkan ka jira oo tan iyo xorriyaddii socdo oo ilaa hadda la bedeli la'yahay. Qofka xilka markuu yimaado, fiidiyoyo kaloo badan oon duubay oo aan madaxda dowladda iyo wasaaradaha iyo cid walba iyo baarlamaanka aan kula hadlayo ad arki doontaa, oo la leeyahay systemka Soomaaliya muxuu u shaqayn la'yahay, systemkeena beeraha muxuu u shaqayn la'yahay, systemkeena tacliinta muxuu u shaqayn la'yahay. Daraasad baan markaas sameeyey. Waxaan ogaaday arrintaas, clipka kalena waan kula wadaagi doonaa. Gurigayga waxaa dhacday marar badan, waan ku soo celiyaa markii labaad waxaan sheegayo, systemka clog garooba oo musqulaha iyo kushiinka iyo biyaha xirma, plumber baan u yeeraa oon idhahdaa, "Kaali hagaaji." Waa la jabiyaa, qashin baa laga saaraa. Marka maalin maalmaha ka mid ah yaan gurigayga waxaan ku arkay gabdhaha guriga ka shaqeeya mid ka mid ah oo caleenta shaaha iyo raashinka soo harharay ku gufaynaysa godka kushiinka, qashinka geedaha caleentoodana ku riixaysa musqulaha godkooday. Marka waxay noqotay inaan gacanta inta ka qabto, waxaan aad biyaha raacinayso godka ku riixayso ma aha, haye, marka hore qashinka qaad, bac ku shub, meesha qashinka lagu rida geey, dustbinka, inaan idhaahdo tababaro oo biyo nadiif ah oon qashin la soconin godka ha galaan aan idhaahdo. Meesha madaxda qaranka dalkan hogaamisa iyo gabdhaha gurigayga ka shaqeeya waxay isaga egyihiin. Systemka dowladda iyo tubooyinka gurigayga xirmay waxay isaga egyihiin. Oo systemka dowladda oo kii ciidamada, kii maxay ahayd tacliinta, kii waxbarashada, kii kale, kii beeraha, kii veterinary, kii maxay ahayd, systemka oo dhan muxuu u xiran yahay, u shaqeyn la'yahay? Nin walboo madaxa markuu yimaado kursiga wuxuu keenaa kuwa ilma adeertiisa ah, kuwa seediyaalkiisa ah, kuwa qaraabadiisa ah oon systemkan hore usoo arkin, aan aqoon buu shaqada u qoraa, leenka buu geliyaa. Jaakadahu suuqa yaallaan, suuqa jaakadii baa loo soo tolaa, xafiisyaday kuu fadhiyaan. Waxa aad kala hadlays maba maqlin weligiis. Ninkan waa junior, shaqadan ba aan soo arkin, aan soo baranin, background jaamacadeedna aan u lahayn, khibrad tobaneeyo sano ama 20 sano, 30 sanona aan soo arkin, oo jaakad loo soo geliya xafiiskii fadhiya, oo agaasime la leeyahay, maaraya la leeyahay, oo wasiir la leeyahay yaad arkaysaa. Markaas waxaan ku idhi, systemka dowladda wuxuu u xirmay haddaan gartay. Systemka kushiinkayga iyo musqulahayga waxay u xirnaayeen oo kale u xiray systemka dowladda. Maxaa jira? Madaxdii wuxuu Ilaahay garansiin waayey dadka khibradda leh, qofba qofku ka khibrad weyn yahay, in shaqooyinka uu khibradda iyo aqoonta u leeyahay loo dhiibo. Madaxdeennii iyo hogaanadeennii qaranka labeel kastoo ay joogaan Ilaahay ma gaarsiinin, Ilaahayna ma garansiinin. That's why marka beeraheena u jiifaan, sector kasta oo taabato uu u hurdo oo u dhaqaaqi la'yahay. Maxaa jira dhee, 64 sano yaan tuugsannaa, gacanta noo hoorsan tahay. Yaa magan Allaay, dalka Ingiriiska waxna siiya, Maraykanka waxna siiya, Faransiiska waxna siiya, aan leenahay EU iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ilaa Ruushka iyo China, aan meel walba yaboo hayno, kii aan kiishash qamadi aan raadinayno. 64 sano sababtaan dowlad u noqon weyne, u yaboohansanayn, u tuugsanayn waxay tahay systemkii oo xiran kow iyo xoogaagii lasoo tuugsaday oo meeshii la rabay aan la gelinaynin. Taas waa 64 sano aan dalkan u curyaansana meesha u fadhino. Intaa madaxdeennu inay fahmaan baa Ilaahay ka rajaynaya.
Aamiin. Aad ayaa umahadsan tahay, professor. Waxaa ka dhawaajisay arrin xasaasiyad leh. Qof kastoo Soomaaliyahoo caqli Ilaahay siiyana wuu iska dareemayaa. Khaasatan waxaa dhahday cilmi baarisaan suubiyey. Cilmi baarista aad suubisane problemkaanaad aragtay. Waa hagaag, caqabadii waan aragnay, waana nooga sheekaysay. Sidee baan u xalinaa? Tilaabtee qaadnaa? Annaga haddii aan nahay tiimka Legendsoor, waxaan runtii aan maamusnaa, casunnaa, ay tahay gogol aan u fidinay dadka Soomaalida ah oo legendada ah sida adigoo kale ah oo rabaan inay legacy wadanka uga tagaan. Ma ahan inay ayaga shaqsiya naftooda keliya ay ka faa'iidaan, laakiin sidoo Madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Professor Xasan Sheekh oo horey uga sheegay, waa nin 70 sano hadda sii galay.
Rabo madaxweynaha 70 sano hadda sii galay, waa nin rabo runtii inuu isbedel keeno. Asaga keligiisna ma keeni karo, wasiirada keligood ma keeni karaan, xildhibaanada keligood ma keeni karaan, laakiin shacabkii ayaa laga rabaa, aqoon-yahaniintiyaa laga rabaa, dhallinyaradiyaa laga rabaa, dumarkiyaa laga rabaa, dadka civil society nagu jiraa laga rabaa, uqaashi, culamadiinkii, odayaasha dhaqameedkii, cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta Ilaahay aqli iyo aqoon iyo karti iyo in yaroo dhiiga leh ayaa laga rabaa waddankan inuu saxo. Kuma fiirsan karno. Haddaa annaga ku fiirsano qaladka la suubiyo, annagaa dayuusan naqanayno, annaga ayaa dayuusiin oo kale la naqanayno. Haddii aanan aqoonteenni iyo xigmadeenni haddayna ka faa'iidaystaan iyo haddaynan ka faa'iidaysanba, annaga mas-uuliyadda aan leenahaa waxay tahay in aan wax saxno. Marka sidee baan wixii ku sixi karnaa, professor?
Waa mahadsan tahay, Saacad doctoresa. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan su-aashaas aad i weydiisay. Dadka inta badanna ay ka meermeeraan, aniguse aan u fadhiyo idaacadahaba oon si full time aba almost uga shaqeeyo. Madaxda ma mucaarado aniga, laakiin kuwa u heesana kuma jiro. Ma mucaarado oo ninka mucaaradka ah wax kastoo wanaagsanoo aad samaysa xaar buu mariyaa. Anuu dowlad kastoo timaada iyo maamul kastoo yimaada, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo cid kasta iyo wasaaradaha iyo maxkamadaha iyo booliiska iyo amniga iyo meel walba, hawsh yaro ay qabtaan idaacadahan ka sheegaa, waa ku ammaanaa, kama cabsado. Laakiin tooshkan la daba taaganahoo meeshay khaldaanna sida wanaagooda aan u sheegaan u sheegaa, kama qariyo. Sababtana waa maxay? Ilaahay baan ugu dhowaadaa iyo kelmaddaas hadda aad sheegaysid. Haddii aan aamuso dayuus baan noqon. Marka liiska dayuusyada inaanan gelin, maxaa jira? Dowladda waxay samaysaa dad badan bay maalan wax dhihi lahaa, dowladda wax u sheegi lahaa bay ka kala duwan oo aqoon-yahana leh oo culimo leh oo farsamo yaqaano leh oo khubaro ah baan hadlin, oon la yaabanahay sababtay u hadli waayeen oy dowladda runta ugu sheegi waayeen. Bal safafka airportada madaxda soo dhaweysa oo safafka taagan, qoraxda taagan ay ku jiraan ee sacbiya, weligoodna madaxda runta uma sheegaan. Nasiib darradaasi waxay tahay qofka waxaa lagu sabaa uu ku siran yahay xoogaa yaroo gunno oo loo qoray, ama hoteelka uu degan yahaa laga bixiyaa, ama caruurtiisa scholarship loo siiyey, ama guriga uu degan yahay dowladda ka bixisaa. Marka liiska dayuusyadu galaa, ma hadlaayo. Isagiioo aqoon leh, isagiioo waaye arag ah, isagiioo doctoor ah, isagiioo sheekh ah, isagiioo culimo ah, isagiioo oday ah, isagiioo maaragtay ugaas ah, ma hadlaayo. Maxaa warbaa hadashid? Waxaan khaldan maan ka hadashid? Waa ka jeesanaa. Oo qiira leh oo qarankan ka danqanaya oo gafafka dhacaya maamul goboleedyada ka dhacaya gudahooda ka hadlaa loo baahan yahay. Federaalka waxaa ka dhacaya kuwa ka hadlaya loo baahan yahay. Idaacadaha in la fariistaa la rabaa. Marka anigu madaxda in badan waxaan u sheegaa waxbaa kaa khaldan. Wixiisii wanaagsana markaan u sheego waxaa yidhahdaa wax badanaa kaa khaldan, jaanisna si aan xafiis kugu imaano kugu sheegno.
Waa hagaag.
Ninkii laakiin diida inuu jaanisna siiyo oon kula talino, aan dhegta ugu sheegno diida, idaacaday taallaa, waa bixinaynaa anaga information, lama dhimanayno, Ilaahayna waa ugu dhawaanaynaa. Waa mahadsanta.
Waa hagaag, aadaa umahadsantaha, professor. Caqabadihii waa kusoo celcelisay, qof qiiradaysan runtii dhiig lahaana tahay. Sidaa u sheegtana aanan rabin inaad la dhimatid aqoontaada, rabana runtii wixii qaldanna inaad dadku u sheegtid, wixii ay ma arkino lagu ammaanan yahay oo Wanaagsanna ammaantoodina la sheego.
In la sheego. Lagu ammaano, ha.
Waa hagaag. Marka qaladaadyadeenna badan sidee baan u saxnaa, sidee baan wax u hagaajinaa? Dhinaca aniga waxaan rabaa inaad diiradda aad noo saartid beeraha. Okay, beerihii dadkeennii culeyskana haysta ayaa waxay tahay waqti xilliga roobaha ayaa lagu jiraa maanta, waqtigan hadda xaadirka ah. Roob hadduu maanta da'o, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftoodana weynayaan, hantidoodiina weynayaan. Marka Waxaan rabaa dhinacan hadda culeyskanna haysto oo biyaha ah, sidee baan wax uga bedeli karnaa? Halkee baa wax ka bilaabi karnaa? Sidee baan ummaddaas u badbaadinaa, hantidoodana u badbaadin karnaa?
Okay, horta waa laba dhinac webiyada iyo fatahaadahooda marka la eegayo. Laba dhinac baa laga eegaa inta badan. Dhinac waxaa waaye dowladda jaarka aan naho, Etoobiya la yidhaahdo, baa webiyada nala leh, Juba iyo Shabeelle, iyo mid kale oo yaroo isna in yar Soomaaliya aan la wadaagno, Dawa la yidhaahdo, oo Kenya, Etoobiya, Soomaaliya ka dhexeeya. Webiyada dalalka ka dhexeeya, riparian water riverska ama courseska la yidhaahdo, waxaa waaye hal dal kuma takrifal karo, waa sharci international ah. Meelaha aan ka gaabinay bay ka mid tahay oo ma aanan geyn weli meelihii la rabay, lama aanan tiigsan, oo howl badan bay rabtaa in laga qabto oo iskaashi lagala sameeyo dalka Etoobiya, oo ah mashaariic aan la approve garaynin, Soomaali ka warqabin, oo irrigation badan ah yay dalka Etoobiya gudihiisa ka sameeyeen, oo mashaariicdoodaas markay waraabsanayaan, annagu webigeenna waa guranya, beeraleydeenna waa ooman yihiin. Biyo xireennay samaysteen, xoogaaga yaroo keydkaana waa xirteen. Roobab badan markay da'aanna oo biyuhu ay ka bataanna waa nagu soo fatihiyaan. Webiga maamulkiisa heshiis buu u baahan yahay. Marka dalalkaas nalala iyo innaga heshiis naga dhexay u baahan tahay, raganimay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay. Wax hal qof ka shaqayn kara maa. Mid waa taa. Ta kale oo dalka gudihiisa marka lasoo gala ah, beeraleyda waxaan ku ammaanayaa inay isxilqaameen, iyadoo dhibta aad aragtay ay jirto oo shidada aragtay lagu hayo oo taakuleen laga qaadayo oo isbaarooyinka jidadka yaallaan, dhibaato lagu hayo, oo bacrintii iyo abuurkii iyo wax alle wixii dibadda ay ka keeni lahaayeen cunaqabateenna ay saaran yihiin oo siday rabaan u heli karin, bay weli dadaalaan ay beerihii dhex taagan yihiin, wax soo saaraan. Beeraleydii ammaan bay runtii mudan yihiin. Nafhurnimay wax ku soo saaraan iyadoon dowladdu kaalmaynin bay jeebkooda kharash galeen soo saaraan. Nasiib darre marka waxaa ah beeraleydii saa u soo dadaalay, xoogaagii yaraa u soo go'ay ooy bacrinta u waayeen, oy sumaha u waayeen, oy ku soo rafaadeen waraabkeedii oo loorar ku jira ama baawur saaran, markay soo qaadaan suuqa Kismaayona ma geyn karaan si sahlan, kan Jowharna ma geyn karaan si sahlan, kan Xamarna ma keeni karaan. Magaalo ay si sahlan ku geyn karaan ma jirto, waayo ninka beeraleyda waxaa soo saaray kharashkiisa yaraa si u soo celiyo waa inuu waxna cuno, waxna suuqa geeyo. Suuqii isaga inta u dhexaysa waxaa taagan mushkilad iyo caqabado fara badan oo qaarkood ay yihiin mooriyaan aan cidna ka amar qaadano, iyaga is abaabulaa jidadka taagan. Jid kastoo Xamar ka baxa, meelaha meesha uu ka dambaysa u tegaya, mooryaan baa taagan. Waxaa kaloo jira kuwa aan mooryaanta ka liidan oo u dhaqan eg oo dareeska dowladda wata aa jidadka taagan oo magacii dowladda sheeganaya oo beeraleydii caqabad ku ah waxooda inay suuqa keenaan, runtii dhibaato weyn ku haya. Marka waxaa la rabaa marka anugu intaan idiin sheegayo, wasiirkana waan u sheegay, wasiiru dowlahana waa u sheegay, agaasimaha guud waa u sheegay, agaasimayaasha dhan waa u sheegaa, wasaaradda la taliyaan u ahay, waa arrimahaasaan kala taliyaa oo si volunteer aan ula taliyaa, shaqaalahooda ka mid ma ahi, laakiin maxantee waa ula tagaa, wixii war ahoon hayaan ula tagaa, toosaan ugu sheegaa anoon shaqaalaha wasaaradda ka tirsaneen. Wasaaradda maxaa la rabay marka? Ciidamadan isbaarada dhiganaya dadka dhibaya, okay, baabuurta ha la baaro. Baarista waxyaalo badan oo kalifaya jira, idinku waad ogtihiin, laakiin waa la fududeyn karaa. Saasay tahay, sumihii waa la fududeyn karaa, badeecooyinka beeraleyda u baahan yihiin dibadda laga keenaya waa la fududeyn karaa. Intaba caqabadaha hortaagan. Marka waxyaalahan wasiirka iyo madaxda wasaaradda beeraha mar walban u sheegay, idaacadahan aan uga sheego, toosna aan uga sheego, shirarkoodana aan ka qayb galo, haddana aan u sheegayo waxaa waaye inay advocacy u sameeyaan beeraleyda iyaga, waayo saraakiishan iyo ciidanka amniga iyo militarigan iyo waxaan jidadka dhooban oo kala duwan iyo beeraleydu caqabad baa dhex taagan. Marka waxaa la rabaa wasaaradda beeraha inay advocacy u samayso oo dowladda bal dhexdeedu iyadoo is afgarato.
Oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gudaha ee booliiska iyo militariga xukuma iyo wasaaradda beeraha inay inta wada hadlaan, caqabadahan sidii loo fududeyn lahaa inay ka wada hadlaan, oo beeraleyda damiin la noqdo, advocacy loo sameeyo oo loo qareemo beeraleyda, howshooda loo fududeeyo, alaabta ay suuqa keenayaan in la baaro. Waxba kama qabo.
Waa hagaag, taas waa caqabad. Caqabada kaleetadu jirto waxa waa dhinaca beeraha, dadkii oo aan rabin inay beerihii beeshtaan. Marka taas sidee baan ku xallin karnaa? Marar badan ay soo naqatay dadkii beeraleyda ahaayeen oo beerihii abuuranayn. Hadda waqtigan aan kula hadlaayo, ansalaatadii aa go'do, qudaar badanaa ka maqan, meel kastaa la tegay. Annaga waxaan ka shaqaynaa gobolada, dadkan waxaan ku tababarnaa farsamada gacanta ee beeraha.
Si fiican.
Marka taas sidee baan u xalinaa?
Dadkan horta beeraha ka soo hayaamay sabab badan bay leeyihiin oo hayaanka keenaya. Qayb waxa waaye shiddo iyo mushkilada ka haysta goobta ay joogaan iyo cadaadis ay mararka qaarkood la kulmaan.
Professor, waxaan rabnaa xalkii.
Xalkii baan sheegaynaa. Iyo xerooyinka ay markay soo hayaamaan yimaadaan, oo kuwa Xudur yimaada kusoo xarooday, kuwa Waaji taga, kuwa Diinsoor jooga, kuwa Baydhabo ku xaraysan, kuwa Janaale iyo Marka ku xaraysan, kuwa Xamar usoo yaacay, kulli IDP-yada magaca la baxay ee xerooyinka waaweyn samaystay, lugooyada qayb ka mid ah oo dalkan la duldhigay ka mid ah, oo dadkii productionka ka shaqaynayay marka lasoo barakiciyo, waa un laba: inaad lacag raadsato, lacag hard currency aad dibadda raashin uga keensato, iyo inaad soo tuugsato haddaad gadan weydo, haddii kale baahi loo dhinto. Siyaasadaha marka ku lug leh beeraleydaas waxaa ka mid ah oo marar badanna sheegnay, waa lasoo barakiciyaa dadka. Xerooyinka aad arkaysid, barakacyaasha lagu sheegayo oo beeraleyda ay ku jiraan, waa la kala leeyahay, projects waaye, kambaniyaal waaye, horjoogayaal bay leeyihiin oo saddex level leh. Researchkaas iga warsa aniga. Saddexda level waxaa waaye hay-adaha qaaraanka keena oo dibadaha oo internationalka ah, dulaaladooda iyo nimanka samaystay xerooyinka iyo garaashada samaystay, iyo horjoogayaalka IDP-yada ama qaxootiyada ama barakacayaasha horjoogayaashooda. Saddexda afartaasoo level bay leedahay. Ninka beeraleyda ah ee meesha ku xaraysan, in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbo, hay-adaha qaarkood marka laga reebo, hay-adaha kale haddii lacag la siiyana lacagta waa lala qaybsadaa, haddii raashin la siiyana raashinka waa lala qaybsadaa. Marka waa mashruuc mashaariic kale kor saaran yihiin. Waxaa la rabaa marka dowladda inay u kuur gasho kafanyaalkan barakacyaasha ku kor nool horta in meesha laga qaado. Beeraleyda marar badan baa la yidhahdaa dibudejin baa ladiin sameynaya, waa ladin celinaa la yidhahdaa. Contractorsaa jira inta lala soo heshiiyo, IDP-yada inta la ballamiyo, baabuurta la safo, la saaro, oo ley maanta hay-adda filina loo duubaa, ley barakacyaalkii maanta 2000, 3000 oo barakacyaal ah baa Diinsoor lagu celiyey, qaar Qansax Dheere loo celinaa, qaar waxaa loo celiyo hayaa baadiyaha Jowhar la leeyahay. Filina laga duubaa. Intayn Balcad gaarin, intanayn Afgooye gaarin, nimanka contractorska iyo nimanka baabuurta wata iyo horjoogayaasha heshiisku ah lacagta lagu qaatay qaybsada. Xaggaa laga soo jiirayaa, caawa xeradii IDP-gaa laga raray waa buuxdaa subaxii dhan waa lagu soo celiyaa. Waa mashaariic dad baa biisha. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa sac ruqa ah oo la rabo in inta la kiciyo meel yaroo coosa ama biyo laga soo siiyo la rabo, la socodsiiyo la rabo, hadduu kici waayo ninkiisaa la rabaa inuu seynta qabto kiciyo. Kii kicin lahaa marka hadduu sicii ruqada ah sinaha uga fadhiyo, saca ma kacayo. In beeraleyda beerahooda ay ku noqdaan oo ay wax tacbadaan, sistamkii dowladda iyo madaxdii baa sinaha uga fadhida oo intaasoo lakab leh oo dulaala leh oo laga shaqaysto oo lacag badana laga sameeyo weliba.
Waa hagaag.
Hadde sidee baan u xalinaa?
Hadda waxay u baahan tahay feejignaan iyo fiiri ula kac in loo istaago. Ani hadda fiiri, ani mogtahay wax haafhaafe maba aqaan. Aniga waxaa waye shaqo inaad qabato iyo inaad ka tagto wax ka dhexeeya male. Shaqadan ku qaraabashada inay dhammaataa la rabaa. Hay-adaha qaar baa haddaba nadiif ah oo raashiinka si sharaf leh ugu geeya dadka iyagoo waxba ka qaadanay, waa dhowr hay-adood. Kuwana dulaalaa u joogo, raashinka iyo lacagtaba waa loo soo celiyaa. Waxay u baahan tahay dad Alla ka cabsi leh oo aniga iyo adiga iyo dad nala mid ah way buuxaane, oo aan waxaan hunguri ka raadinaynin, oo sincere ah, oo Alla ka cabsi leh, in waxaan intay u istaagaan dadkan la mobilize gareeyo, la organize gareeyo, runtana laga sheego, tuugadana la xirxiro, xabsiga galaan baa la rabaa. Waayo tuugii intaasoo sano wax dhacaya oo raashinkan iyo lacagaha dadka la siiyo dulaalaya ma xiri kartid. Subaxii ilma adeertiis yaa laamiga taagan oo mudaharaadaya. Marka waxay u baahan tahay si intentional ah, ama af Soomaali aan sheegay ula kac ah, in inta kabaha loo gashado, wasaaradaha line ministryga ee ku shuqullena ay hor kacaan, dowladda amnigeedu uu hor kaco, hay-adaha ku shuqulle ay hor kacaan, loo istaago dadkan beeralayda ah. Waxaa inta lagu siinaya inta la dejiyo, la tirakoobo, meeshooda lagu celiyo, abuurka iyo wixii qalabka ay u baahan yihiin meeshooda lagu geeyo. Halka waa saas, laakiin musuqa laga saaro musuqa.
Waa gartay. Ma la dhihi lahaa, adaa hadda iga khibrad badan dhinaca beeraha, ma jirtaa in ololo loo suubiyo dadka beeralayda ah oo barkacyaasha ku jiraan oo maanta aanan beeraha beeranaynin, laakiin dhulkiina leh, aqoontiina leh, in oo u dhisan tahay at least in xirfado la siiyo, agabyo la siiyo, wixii ay beeran lahaayeen la siiyo, lagu dhiirageliyo, suuqyana loo diyaarsho ee alaabadahoodii ay ku iibiyaan? Ma laga yaabaa in taas ay tahay wax soo jiidasho leh? Because qofkan xoog laguma lahan. Even xitoo haddii dad fiican oo Ilaahay ka cabsanaya shaqadii loo dhiibo ay kaxeeyaan, berri ma ahna berri dambe soo laabana, dhowr maalin oo shaqshaqayna kabacdi haddana Xamar uu joogaa. Okay, so ma laga yaabaa marka in laga fikiro, la dhaho iskaa u laabo, okay, qofkii laabanayana in intaasoo shay ayaa lagu saacidaya, in tababar la siiyo, in abuurkii la siiyo, in lagala shaqeeyo suuqyadii ay wax ku iibin lahaayeen? Maanta waxaa nasiib darro ah inaanan annaga qudaar aan dhoofi karin, awooddeeda uma lihin, capacitygeeda ma lihin. Waxaa kaloo jirtana waxaa waaye ma tayeysnin, dadkeenana xirfadihii ma lahan. Marka haddii la suubiyo, because qofkan waa in aad ecosystemkii dhan aa uga fikirtid. Waxaa ka dhawaajisay caqabad waxaa ka haysta dadka beeraleyda ah markii ay beerahooda u soo go'aan inay goofafkoodii iyo beerahoodii laga soo qaado ilaa i suuqi. Okay, waa infrastructure-kii dhan ayaa baaba'san, wadooyinkii halaysan, caqabadooyin kaleetoodoo dad ma arkin oo isbaaro dhigtaa joogaan, waxyaabahaasoo dhan ay jiraan. Marka haddii ka waran suuqiina loo diyaariyo, okay, dadkiina la taakuleeyo oo tababarkii, abuurkii iyo waxyaabihii ay ku bilaabi lahaayeen, bal ka waran haddii waxyaabahaasoo kaleeto dowladdiina loola tago oo qorshihii oo kale inta lasoo bandhigo loo geeyo iyadiyo qoran oo diyaarsan?
Wayba jiraan intaad sheegtay hadda hay-ada ka fekeray dadka aan barakacyaasha soo kacay in xerooyinkooda loogu tago oo xirfada la baro oo farsamooyin ay ku shaqaysan karaan la baro.
Waa ka shaqeyna, macadka Hana Academy ka mid ah, laakiin waxaan rabnaa
Hay-ado oo World Bank iyo hay-ado kale iyo African Development Bank iyo hay-ado kale oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya caawiya mashaariic, qaybo ka mid ah hataa wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo ka dhexaysa oo mashaariica weyba jiraanba. Laakiin badanaaba mashaariicdu waxay dhammaadaan iyadoo cirka saas loo haayo oo hor iyo gadaal loo socdo oo tikidho iyo diyaarado iyo muxuu ah admin cost iyo mashaariic in badan ka mid ah ku dhammaadaan, iyadoo waxii la rabay oo wax la taaban karo oo mataqaanaa meesha xisaabtan bay rabtaa. Meesha waxay rabtaa xisaabtan dad fariid ah oo Alla ka cabsi leh oo waxaan Ilaahay dartiis uga shaqaynaya in la helay u baahan tahay. Laakiin waxaad arkaysaa howlahaas hadda aad ka dhawaajisay Dad baa ka shaqeeya. Inta ka najaxda ee ka guulaysata oo farsamo intay ka barteen maanta ku shaqaystana way yaryihiin, sababtoo ah fulintoodii baasaan kuu sheegay, lakabyadii corruptionka ah oo musuq maasuq ahaabaa iskor saaran, from hay-addii laga bilaabo ilaa horjoogaha kaamka marka lagu geeyo. Wax la qaybsanayo laysla dhacayaa batay.
Bal ka waran haddii
Marka wax la taaban karo yar haba yaraatee oo example ah horta in la sameeyo u baahan tahay, lagana qayb qaato. Dadka mashaariicda ku guulaystana loo sameeyo dhiirigelin oo lagu ammaano yay u baahan tahay. Inta waxaa waaye kii lacagta xaday, kii wax fashiliyey iyo kii guulaystay yaa siman oo isku miis saaran. Criteria lagu kala saarana male. Maxfalada iyo muxuu ahay podiumyada in laga arkay ahayd beelaha maaragta la joogo oo wax la taaban karo hay-addii samaysa iyo dadkii u kacay ee sameeyey abaalmarin bay mudnaayeen iyo ammaan ugu yaraan markaas in la sameeyo. Hadda laakiin institutionna waxaa sameeyana ma jiraan, itus oo itaabsiina maba jirtaba. Systemkani waa gufaysan yahoo qashinkii ilma adeertii iyo dhalinyaradii aan tababarneen ba systemkiina ku gufaysan. Ninka madaxdaana wuxuu sugayaa waqtigiisa yarka inta kursiga laga qaadi doono. Wuxuu rabaa reerkiisii oo reeraha kale ka sarreeya inuu arkuu rabaa. Marka qaranba looma shaqeeye, nin walboo kursi fadhiya reerkiisa inuu reeraha kale ka sara mariyuu ka shaqeeya bise. Maamul goboleedyada ka bilow ilaa federaalka ku gey, nin walba reerkiisa reeraha kale inuu ka kormariyo ka shaqeeya keliya. Soomaalinimadii loo shaqeynaya dhuntay meeshaan.
Ma laga yaaba jeebkiisana inuu ka fikiraayo?
Jeebkiisa may hadda anigu merar badan waa sheegaayo, hadda kuwa badan waa ognaayay oo lacagihii lasoo tuugsaday oo xadeen. Nairobi markaan tagno nala tuso safiir hebel, madaxweyne hebel, wasiir hebel, guryahooda nala tusaa. Turkiga Istanbul iyo waxaan tagaa Ankara iyo waa lay tusaa. Waxaasoo dhan waa yaalaan. Kuwa ugu roon maxay tahay mataqaanaa? Kuwa xoolihii ay xadeen bal Hargeysa iyo Booram iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho xaafadaheeda saraha aan aragnay ku dhisay oo shaqaalaha Soomaalida kuuliga ah ay shaqo ka heleen, kuwa ugu roon kuwaas waa kuwa xaday. Kuwa kale lacagtina way xadeen, wayna fogeysteen, kuuligii iyo xataa shaqadii yareedoo laga qadeen lahaa dalka gudihiisa way la carareen. Marka mushkiladaas waxay u baahan tahay xilkasnimo weyn weyn bay u baahan tahay, xilkasnimo weyn oo qofka Ilaahay ku beeray u baahan tahay. Laakiin qof iska qaraabanaya jaakadahaasay suuqa yaallaan.
Gartay.
Qof iska qaraabanaya qalabka, qof iska qaraabanaya. Barnaamijka aan sameeyey oon hadda 4 sano waxa aan dhihi jiray TIV oon meel walbana ka sheego, la yidhaha tribal immunization vaccine, oo shirarka mararka qaarkood aan fadhino oon wax ka hadlayno, mid wax xaday ama tuug abaad ka sheekaynaysaa, midaa kab kugu soo tuuraya ama gabar baa qaylinaysa, "Annagoo reer hibil aad noo dan leedahay," bay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas qaylinaysa ama wiilkaas difaacaya tuugga weligiis lacag iskool kama bixinin, guri ijaar kama bixiyo, qada ma siinin weligiis, xataa inuusan garanayn baa laga yaabaa. Wuxuu maqlay keliya ninkaas inay qaraabo yihiin, qaraabanimo u difaacayaa keliya. Marka dadka waxaan ka rarow haynaa qiiradan, qiira jabaankan oo qabiilka ku dhisan oo spiritka ah in laga tallaalo, oo qofkii wanaagsanna wanaagiisa la sheego, qofkii xugna kii familka ugu xumaa, ugu tuugsanaa ee markii ay soo doorteen kadib telefoonada ka qaban waayey ay difaacayeen qaarkood, oo ay ahayd inay shacabka Soomaaliya inta tusaan yidhaahdaan ninkan adeerkay waay tuug, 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 in la yidhaahdo in la dhagaxyay mudnaa, oo lacagtoodii uu xaday iyo lacagta shacabka Soomaaliyeed uu ka xaday guryo ku dhistay, oo in la dhagaxyay mudnaa uu difaaca shirarka markuu fadhiyo. Marka barnaamijkaas TIV dan waa wadnaa. Hadda dad badan baa tribal immunization vaccine, dadka in qabiilka laga tallaalo, qiirada qabiilka in laga tallaalo. Qabiilkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay litacaarafu bes inayn soo dhaafin, dadna lagu dulmin, dadna lagu dhicin. Hadda beryahan waxaan bilaabay barnaamijkaas dadkii wadi lahaabaan dadaan khaliifa beryahan anaa sheekhka ah, dadaan khaliifa oon idhaahdaa barnaamijka wada, in advocacy loo sameeyo oon kulligeen isku qabiil ahaano oo ninkii wax tar lena uu shaqeeyo. Ya mushkilada kale u weyn oo mar kale inaan barnaamij ka samayno u baahanna dalkan dumisay waxaa ka mid ah daroogada oo qaadka ugu weyn yahay, oo dowladda iyo madaxdu ay dhiirigeliyaan, oo qaarkood iyagaba ay qayilaan oo ilmahoodana ay qaadka barayaan.
Ardada inay qaadka baranayaan iyo fisqigii iyo xumaantii dalka kusoo badanaysa oo khamrigii iyo qaadkii iyo daroogadii iyo kiniiniyaashii kala nooca. Dalkan waa la dumiyowhayaa. Madaxdana canshuurta yaroo ama qandaraaska waxa u xiran niman ay qaraabo yihiin u xiran, intaa yaray ku naasnuujiyaan, protection bay haystaan. Ilaa daroogadan kiniiniga ugu jiriyo, aalkolada iyo khamriga ku jiro, qaadkan ugu weyn yahay, dalkan wax laga qabto, dalkan ma dhaqaaqayo. Waa mahadsantay.
Aad ayaa mahadsantahay, professor. Waxaan rabaa inaan nooga warantid siyaabihii kaleetood oo dadkii waxaan ka hadalnay masaakiinta ahaayeen, beeraleyda ahaayeen, wadanka runtii dadkii quudin lahaa, Ilaahay ka sokow, dadkii annaga irsaaqada Ilaahay noogu soo dhiibayoo cunadii aan cuni lahayn na siin lahaa. Marka bal ka waran, waxaa ka dhawaajisay mashruucyadaas oo kaleeto, idea-da aan hadda kula wadaagay oo ahayd in aan ma arkinoo bahaysto oo dadkaasna farsamo la siiyo, la tababaro, abuur la siiyo iyo wixii kaleetooda agabyo ah u baahan yihiin, suuqna loo helo oo ecosystem isku dhex jiro la siiyo. Waxaa ka dhawaajisay hay-adaha internationalka oo kale aad isku dadayeen, laakiin nasiib daro waxay lacagti ku baxdaa diyaarad iyo wax aanan loo baahnayn.
Running cost.
Ha, kabacdina lama implement gareeyo oo lama oofiyo, lagama wax keeno. Marka bal ka waran haddii aanan hay-adaha kale loo tuugsaninoo dad Soomaali oo muwaadiniin ah oo aqoontoodii sida adigoo kaleetood iyo dad kula mid ahoo kaleetood isbahaystaan oo kaleetood, initiative-kaasoo kale loo suubiyo ummadeenna, soo faa'iido ma qabno annagii oo marketkii joogo oo wax cunadii qudaartii ka iibsanayo iyo dadkii kaleetoodoo runtii beeralayda ahayd? Soo uma aragtid in caqabadaha jiro sida aan uga badbaadi karno ugana bixi karno?
Si fiican. Maya, ishaad ka riday, khayr Allah ku siiyo, su-aal fiican weeye. Hadda waxaa jira beeraleyda markay kaalmadaas waayeen oo waxooda hataa iyaga ay gadan lahaayeen iyo sumihii iyo maxay iyo maxay iyo bacrintii iyo waxyaalihii chemicalskii ay u baahnaayeen dalka in la keenay, caqabadihii bateen, dowladdana dhaqaalaheedu iska yaryahay, xogaaga lasoo tuugsadana mushaharka shaqaalaha iyo running costiga dowladdaba uusan ka badnayn. Hadda beryahan barnaamij fiican baan wadnaa oo beeraleyda guddiyo ay leeyihiin iyo aqoon-yahano wasaaradda beeruhu magacowday oon anigu ka mid ah iyo guddi beeraleyda ah aan isla wadno. Hana Academy iyo hawshiinana aad idinku martiqaadi karno, aan idin bari karo, oo ah beeraleyda baahidooda mar hadday dowladdii dabooli karin inay iyagu isxilqaamaan oo ay barnaamijyo samaystaan, lacagahooda isku darsadaan, badeecadaha ay dowladda ka sugi lahaayeen u baahan yihiin xagga beerahooda iyo wax soo saarkooda ay u baahan yihiin iyo qalabkooda iyo sumaha iyo biraha iyo cagafyada iyo wax kastay u baahan yihiin, dad aan dhiig miirato ahayn oo iskaashato ah oo beeraleydoo dhan ku jiraan, xubin ka yihiin, membership leeyihiin, oo ninka beeraleyda uu member ka yahay yaan hadda ka shaqeeyo haynaa, dhisu haynaa, dowladdaana la kaashanaynaa. Marka waxay noqonaysaa beeraley hawshooda iyaga wata, faa'iido badan oo la dul saaray culeysku aan ka imaanaynin. Laba ciladoodoo jirtay baan meeshaas ku fududaynaynaa. Midna waxaa weeye culeyskii dhaqaalaha la dul saari jiray awal laga faa'iidaya iyaga inuu ka yaraado. Kow, badeecadii oo suuqa ku yareedna, supplyga wixii af Ingiriiska aan ku dhihi jirnay ee la waayi jirina, miday iyaga u xil saaran yihiin, iyaga keenayaan bakhaarada ku hayan inay noqoto oo ay beeraleyda siin karaan, amaahin karaan, qiimo yarna kaga gedi karaan. Yaan hadda ka shaqeeyo haynaa. Shirkana guddiga waan geyn magacaaga, hadday u yar tahay xataa inaad maalin iyo labo ka qayb gasho shirka. Hadda hoosan ka wadnaa abaabulka beeraleydaas baahidooda dowladda ay ka waayeen inay iyaga shirkado iskaashatooyin iyaga ay leeyihiin samaystaan oo iyaga isdayactiraan, dowladduna canshuur dhaaf u samayso oo taakulayso oo ogaato oo korna ka difaacdo, ka protect garayso oo ay la shaqayso. Marka beeraley iyo wasaaradooda isla shaqaynaya oo is og si wax soo saarkan dhulka dhacay ee dumay loo soo kiciyaan wadnaa hadda.
Maasha Allah.
Su-aasha aad i weydiisay meeshaasay gelaysaa. Barnaamijkaasna saaxiibadeyda waan kaa gaarsiin doonaa inaad ka soo qayb gashaan.
Aad ayaa umahadsantaha, Professor. Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo. Barnaamijka Legendsoor annaga waa ognahay, waana aragnaa arrimaha iyo caqabadaha runtii ummaddeena haysto. Waxaan rabnaa inaan xal keenno. Xalka aan keenana in la implement gareeyo, la bilaabo oo actionkii sidaad u jeedid, maxaa la dhahaa, slogankeenna waa "Action for impact".
Si fiican.
Soo ma aragtid? Waa "Action for impact". Waxaan rabnaa actionka aan qabanayno waa inay impact leedahay, hadalka aan ku hadlaynana waa inuu action isku bedelaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantaha. Waa caraysneed, qof dhiig leh, qiirad leh, aqoon leh, karti leh ayaa tahay runtii. Qaladkana runtii sheegayo, wixii lagu sixi lahaa oo xal ahne, alxamdulilah, Ilaahay ku waafajiyey. Ilaahay annagoo dhanba towfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dowladda waa sax ma dhamo, umana malaynayo keligood inay wax qaban karaan.
Maya, budget fiicanna ma haystaanoo ku filanba. Oo salariga iyo running costiga dowladda badan.
Teeda kaleetood Soo ma ahan?
Intii yareedaaba la farafarayaa marka.
Hala fareeyo. Waxaa kaleetodaan rabaa inaan
Markii intii yareedba lasii farfareeyo. Marka mushkilada taas waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacmo waxaa la jiray wadajir bay wax ku gooyaane, barnaamijka in la isu kaashado dadkeena bannaanka ka jooga dowladda ee hore u soo shaqayn jiro waaye aragga ah iyo dadka hadda kuraasta dowladda ku fadhiya, iyadoon la ismucaaradaynin, in barnaamijka si very sincere oo run ah oo alla dartiis ah loo wada qabto oo la hirgeliyo, dadkana loo adeego. Dowladda hadda mushkiladda haysa ugu weyn markaan kuu sheego, wasaarad kasta servicekii ay u samaysneed, maalin kale aan barnaamij ka samayn doonaa, wasaarad kasta servicekii ay u samaysneed iyada inay dadweynaha siiso jirtay. Waayo aad adiga kuwa dhiig miirata aad noogu wareejinaysaa? Waa ogeed airportka wixii ka dhacay, in 3 beri la safri waayo, mushkiladda ay dhacday oo waxyaalaha oo yani beri dhexdaasa dhacay aad markhaati aad ka tahay, mashaariic hoosta laga wato oo dadka la dul saarayo yaa meel walba hadda ka soo baxay. Wasaaradaha qaar way samaysteen iyo hayadaha qaarkood already mashaariicdooda u shaqayso, naaskooday nuugu hayaan, ay lisayaan oo naas qabiil ah oo qaraabakiil ku dhisan. Kuwa aan samaynin hadday ku tala jiraan inay sameeyaan, ilaa man raxima rabbu, ninkii Ilaahay wax fahamsiiyo, Ilaahay ka badbaadiyo ma ogiye, hay'adaha kalena way wadaan hadda. Marka waxaa la rabaa hay'ad walba wixii ay u xil saarneed iyo servicekii loogu talagalay oo mandatekeeda ku qornaa dadweynaha inay u qabataa la rabaa.
Garta aad.
Waa mahadsanta.
Garta, aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, Professore. Soo ma ahan, horena waa loo yiri, dowlad wanaagsan haddaa aragtid, dadkoodana way wanaagsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu Ilaahay dad wanaagsan oo la hogaamin karo inuu Ilaahay naga dhigo, dowladdeena siday noogu hagaagto. Waxaa kaleetood oo fursad noo ah maanta runtii oo aan weydiisan karnaa dadka bannaanka dowladda ka jooga, aqoon-yahaniinta ah, waddanka ha joogaan mase dibadda ha jiraan, shaqooyinka wanaagsan oo waddanka ka socdo in ay taakuleeyaan si waddanka guul u gaaro. Sababtoo ah qofka haddii oonan haysanin beero oo waddanka dibaddiisa cunnada looga keenayo, caqabad xun baa ku dhacayso runtii. Marka Ilaahay waa ka baryeennaa In uu Ilaahay ummadeenna
Aamin ya Allah. Aamin ya Allah.
Wadada xaqa ah uu tusiyo.
Ma Rajo go'ayno, rajadeena waa fiican tahay, talooyinkana waa wadwadnaa. Madaxdana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninba markaa joogo xilka uu joogo inuu Ilaahay tusiyo inuu waxa hawsha uu hayo Ilaahay ugu dhowaado. Marka Ilaahayna waan baryaynaa, waana la taltalinaynaa, kama quusanayno. Wax kastoo wanaago ay qabtaanna waa sheegaynaa, meeshii ka laqaqatan dhegtaan ugu sheegaynaa, dhegta hadda ay diidaanna miidiyahan u marinaynaa. Asalaamu calaykum.
Aad ayaa umahadsantaha, Professor. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena Legendsoor. Professore, waxaan jeclaan lahayn in aad noo sheegtid, hadda qof waxaa tahay jaamacaddiisa bilaaba anigoona dhalanin runtii. Ma rabi inaan da'deeda sheego again. Professor, waxaan rabnaa inaan ogaano legacyga aad rabtid inaad ummadda uga tagtid. Nin waxaa tahay aqoon badan, karti leh, dhiig ku jiro, cadiifad leh, Ilaahayna aqoon iyo ma arkin qalbi wanaag iyo maskax furfurnaan siiyey. Marka maxaa jeclaan lahayd inaad ummadda uga tagtid?
Bismillaah. Anigu horta waxaan ku fikiraayay business ma lihi, ganacsi kale ma lihi, dukaama ma lihi.
Sara ma lihi. 50-kaas sano oon hay-adaha iyo UN-ka iyo meel walba ka soo shaqaynayay ama barlamaanada aan ku soo jiray, waxa intaa soo maro dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan guri yar oo ijaar ah ka deganahay Xamar. 50-kaas sano iyo wax la jira aan shaqaynayo waa ku faraxsanahay. Markay waxaan aaminsanahay meesha in laga tegi doono. Legacyga aan ku fikirayin waxay ahayd xadiid Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay oo laba ah ba. Anigu sheekhna ma ahi, islaamkana ama aada uma baranin, haddaan xirow xirow ahay. Labadaa xadiid oo aan ku camalfalo ayaa waxaa ka mid ah oo Ilaahay i fahamsiiyey oon kor fadhiyo. Midka hore wuxuu leeyahay: fasaad haddaa aragtaan, qofka mu'minka ah waajib waaye falyuqayir biyadihi, gacantiisa inuu ku bedelo. Hadduu awoodin, fa bilisanih, inuu ka hadlo arrinta. Mararka qaarkood bay gaaraysaa hataa aadan hadli karin. Then stageka saddexaad waxaa la yidhi fa min qalbihi, qalbiga. Wa hada adcafu liimaan, waa meesha ugu liidata qalbiga, inaadan ku farxin waxaas, at least aad qalbiga ka nacdo. Xadiid waa kaas. Aniga marka awood maxkamadeed iyo ciidan iyo xafiis aan fadhiyo oon wax ku bedelo ma hayo. Qodob koowaad waa iga maqan yahay, laakiin waxaa Ilaahay iigu gargaaray qoraalkayga iyo fabilisaanihi, oonan waxba qarinaynin, oon markaan dhinto oon Ilaahay la hortegaayo: war fasaadkii dalka ka dhacay iyo tuuganimadii iyo corruptionkii aad ku dhex nooleyd ood America, Yurub uga tagtay ood waa intaas dhex joogtay, maxaad ka qabatay hadii la yidhahdo, Ilaahayow, anoo qaylinaya oo qaylinaayo, war hooy ka jooga lahaa soo dhintay inaa idhaahdo oo Ilaahay la hortago. Waa hal xadiidkaas, kamana caajiso. Marar badan waxaa laygu yidhi waa khatar bay laftaada ku jirtaa. Anu hadda madaxweynaha aad sheegaysay, magaciisa hadda aad sheegaysay, saaxiibkay Professor Xasan Sheekh Maxamuud baan muddo dheerna soo wada shaqaynay. Dadkii jaamacadaha iyo ka soo shaqeeyey, tacliinta ka soo shaqeeyey oo bulshada rayidkana ka soo wada shaqeeyey aan ahayn, walow anu aan siyaasadda hortiis galay oo barlamaanada iyo wixii aan ku jiri jiray, laakiin isku da'na naho, isku da' dhownahay, oon Ilaahay uga rajaynaayo isaga iyo inta kale ee hadda maanta lugta ku leh, aakhire waa laidin weydiin markaad dhimataan. Xadiidka kale oo aan aadka u jeclahay isaga waa xadiidka ugu gaaban xadiidyada, oo leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan, buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ninka dadka anfaca. Hataa Rasuulka ma dhihin ninka mu'miniinta anfaca, ninka muslimiinta anfaca ma dhihin, humanity ka hadla xadiidkaas. Ani marka habeenii maalin waxaan u taaganahay, ma shaqaysto, ganacsi iima furna, wax iima furna, seminaarada iyo workshopyada iyo idaacadaha inaan ka hadlo, waxaasaa full time aan ka shaqeeyaa. Legacygayga marka waxaa waaye, iyadoo qabiilkaan na dilooday iyo musuqaan na dilooday, dadka intay fahmeen ay ka guureen oo qarannimada loo guuray oo qarannimada gacanta la ishaysto, la iskaashanayo, oo warheedhaha qarankeenna aan dhisanno lagu heshiiyey, oo musuqi yaraaday, oo dowlad Soomaalidu wada leedahay, cadaalad la wada leeyahay, maamul la wada leeyahay, inaan arko intaan dhimanin waa rabi lahaa. Legacygayga waa kaas, kaasaan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Aad ayaa u mahadsan tahay, professore. Waxaan soo gaarnay gunaanadkeennii barnaamijkeennii Lejansoor, oo aalaaba uga barateen inaad kala kulantiin, maqashiin, aragtiin dad qiimo leh, u diyaar ah waddanka inay dibadhisitaankiisa qayb ka qaataan. Waa anigoo ah Dr. Sacdiyo Siyaad, barnaamijkan idiin daadihinayay, iyo tiimkeennii oo dhan oo tiimka Lejansoor ah. Waxaan idin leenahay: wax qabo, u qabo naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba. Intaan kanoo kale isaga kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.